Kasoo bilaab Hargeysa, Boosaaso ku xiji, Galkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho. Dhammaan magaalooyinkan aan kuu sheego oo dhan waa magaalooyin foolxun, aad iyo aad ayay u foolxun yihiin. Si fiican u fiiri Hargeyso, kor marka lagaaga sawiro maalin kasta profile-kaa soo dhigataa Hargeysa, Hargeysa. Boosaaso sidoo kale kor marka lagaaga sawiro maalin kasta profile-ada soo saarata, history-gaa soo saarata. Magaalo foolxun ayaad maalin kasta noo xayisiinaysaa. Fiiri Gaalkacyo, sawirada laga soo qaado maalin kasta waa soo saarataa. Sidoo kale Beledweyne ku dar, ha ka tegin Kismaayo, ha ku tegin Baydhabo, ha ka tegin Muqdisho. Waxa dhan way foolxun yihiin, aad iyo aad ayay u foolxun yihiin. Markaa sidaa kuleeyahay, maxay ku foolxun yihiin? Fiiri magaaladan, tan fiiri, tan kala fiiri, tan kala fiiri. Waxa ay ku kala duwan yihiin ma garan kartaa? Sababtoo magaalada way fool xun tahay. Waan hubaa qiilka ii hayso waxay dhihi doontaa, haa, magaalooyinkan aan tusto waa magaalooyin dowlad leh, waa magaalooyin haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda ka shaqeeyaan, waa gaari doonaa maalin unbay magaalooyinkeena sidaa noqon doonaan. Waa been waxaas, waana waxa nafsadaada kala adhicisay, waana qiilka qof kasta oo Soomaaliya u raadsado. Waxaan dowlad baa qaban doonta. Dowlad wax ma qabato, dad baa wax qabta. Bila caley, magaalooyinkan aan kuu sheegayo dhan way qurux badan yihiin marka kor laga arko, laakiin marka aad gudahooda imaato way foolxun yihiin. Waa magaalo boor badan, qaylo, buuq, waa magaalooyin saxmad ayaga dhan ka furan tahay. Sababtuna ma taqaana? Waa bilaa geed. Hal geed ma laha, hal geed ma laha, geed dhan kuma yaalo. Mala socotaa? Waxa aan kuu sheegayo waa wax xaqiiqa. Hargeysa dhex istaag, laamigeeda istaag, ma arkaysaa hareeraha geed ku yaala? Maya. Boosaaso imaaw, waa kulayl, waa qaxar, waa bilaa geed. Gaalkacyo imaaw, waa boor, waa siigo. Soo tag Beledweyne imaaw, inta webiga ku hareeraysan ha afartoo geedo webiga geeskeeda ka baxay. Igadaa magaalada soo dhex istaag, waa boor, waa siigo, waa bilaa geed. Mala socotaa? Waxaa la dhihi karaa waa magaalada ugu roon, waa magaalada cagaaran baa la yidhahdaa marka Soomaaliya la fiiriyo. Haddana soo tag, waa magaalo bilaa geed ah. Xaqiiqatu markay tahay, marka loo barbar dhigo magaalooyinka la midka ah ee sideedoo kale webiga ku yaala, waa magaalo bilaa geed ah, wax geeda ma laha. Soo tag Baydhabo imaaw, waa qaxar, indhaha kaa dhacaya. Kismaayo tag, adaa yaabaa. Muqdisho waa la mid. Hay, waxaa qiil ka dhiganaysaa marka dowladdaa imaa doonta, ayadaa hagaajinaysa oo geedaha aad talaalaysa. Dowlad wax ma qabato, dad ayaa wax qabsada. Inaad geed magaaladaadu sidaan u taalo, sidaan u fool xumaato. Fiiri degmooyinka xataa arag hadda Cadaado, sawirkan way qurux badan tahay, dhismayaal way ku yaaleen, guryo way ku yaaleen, laakiin waa bilaa geed. Markaa dhex taagan tahay siigo, boor, indhaha kaa dhacay. Sababta maxay tahay? Geed ma laha. Okay, haddaba waxaan isweydiinaynaa, si magaalo u qurux badnaato oo cagaar u noqoto maxay u baahan tahay? Saddex waxyaalood bis ayay u baahan tahay, saddex waxyaalood bis. Waana saddex wax oo adinka qaban karta, adinkaa qaban kara. Yani aaday u sahlan tahay, qof kastoo adinka naga mid aha qaban kara. Qof kasta hadduu magaaladiisa ka qabto saddexdan wax, waxay noqon kartaa magaalo kasta oo Soomaaliya magaalo cagaar ah. Kow waa waxa la yidhaahdo planting trees, in magaaladan geeda lagu talaalo. Yacni xaggee geedaa lagu talaalaya? Meelaha laamiyada geeskooda. Tusaale meeshan gawaarida marta ama magaalada shaariciyadeeda meesha ah, in geedo qurux badan oo la safay oo si isdaba jooga loo sameeyey lagu talaalo. Okay, hawshaan yaa qabanaa marka? Hawshaan ma waxaa ka sugaynaa inay dowladdu qabato? Waa maya, adiga ayaa kow ka dadka la raba inay qabtaan. Si gooniya waxaa rabaa muuqaalkaani ardada dhigata dugsiga sare, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Ardada dhigata, hawshaan waa hawshiini. Xaqiiqatan hawshaan waa hawshiini, sababtoo ah arday kasta waxa uu samayn karaa inuu hal geed abuuro, yacni laamiga geeskiisa inuu hal geed ku abuuro. Subaxii markuu iskuulka usii socdana hal caag oo jacjaclahaasa oo biyaha inuu geedkii kusii shubo. Ka waran, ma qiyaasi kartaa inaad geed abuurto 4 bil ama 5 bil aad subax kasta ku shubto caagaas, geedkaasi sidoo noqon kara? Ma qiyaasi kartaa? Marka adigoo arday ah oo ubixii dalka usoo baxaya wax aad samayn weysay, waxaa ka sugaysaa in maayarka magaaladaada sameeyo? Ma waxaasaa ka sugaysaa? Waa maya. Marka abti macaanis, adiga ayaa kow ka ah. Yacni hooyo maahan, aabbo maaha, adiga i daawanayo ee dugsiga sare dhiganaya iyo jaamacadda dhiganaya ee dugsiga hoose dhiganaya ee dugsiga dhexe sameynaya, waa samayn kartaa. Yacni arday kasta magaaladaas ka mid ah hadduu hal geed abuuro, meeqa ardaya ku nool? Kumanaan arday wa. Yacni magaalada dhan waxay noqonaysaa magaalo cagaaran oo qurux badan bay noqonaysaa. Qodobkaas waa qodobkaas, waa qodobka la yidhaahdo planting trees. Waa qodob laga rabo qofka shakhsiga inuu sameeyo. Yacni geedku ma lacag badna, xataa $2 uu joogaa. Haddaad tagto magaaladaada waa ka helaysaa $2 oo keliya, $1 meelaha qaar waa meelaha qaar free aa kusoo helaysaa. Hadda Beledweyne oo kaleeto waaba free, uma baahnidba in $1 aa kasoo bixiso iyo $2 kasoo bixiso. Beerta deriska inaad tagtaa kasoo rujiso bise kugu filan. Taa waa taa. Qodobka xiga wuxuu yahay creating green roof. Waxa la yidhaahdo in yacni qaybaha sare ee guriga, ama adiga Soomaali ahaan marka la anaga geed guriga dhex yaala isticmaalnaa, in gurigaaga aa geed ku tallaasho. Yacni qoys kasta inuu gurigiisa geed ku sameeyo, geedo ku qurxiyo. Yacni inaa geedaha gurigaaga dhexdiisa geedo ku samayso inta la marayo, tusaale meesha musqusha loo aadayo, meesha jikada loo aadayo iyo iridka laga baxaya mooye, inta kaleeto oo aan la marmarin gurigaaga inaa geedo ku tallaasho. Sidoo kaleeto inaa gurigaaga hortiisa iyo gudihiisaba aad ku tallaasho geed, yacni geed aad subax kasta waraabiso. Taasna ayaa ka sugaynaa? Ma in gurigeena dowladda hoose noogu abuurto geed? Ma taasaa sugaynaa? Hooyo kasta iyo aabbo kasta ay waajib ku tahay inuu gurigiisa geed ku abuuro. Yani geedku meequu joogaa? $2. Fiiri meesha Kala hadlayo $2, waxaa laga yaabaa bishii oo dhanba inuusan qaadan xataa 20 litir oo biyo aada ku waraabto. Subax kasta 1 litir ku filan oo biyaha. Marka magaalada inay quruxsanaato, gurigaagaa ka dhiman, gurigaaga oo geed lahaynaa ka dhiman. Fiiri, gurigaaga oo geed lahaynaa ka dhiman. Taas waa taa. Marka qof walba inuu gurigiisa hal geed ku abuuro. Laamiga waa laga yimid ya, gurigaa la maraya. Tan saddexaad ugu dambaysa waxay tahay in la hormariyo ama development lagu sameeyo waxa la yidhaahdo urban parkska. Yani urban parkska waxa waaye meelaha jardiimada iyo gidaarada. Yani waxaa u taqaanaa beera la dhahaa Soomaaliya marka la joogo beer. Tusaale Muqdisho kale marka la joogo, beerta nabadda, beerta Daar Salaam oo kaleeto, waa meelahaas oo kaleeto. Waxay ka qayb qaataan in magaaladu ay noqoto magaalo qurux badan oo cagaaran. Yaa laga rabaa marka? Ma ayadana ma dowladda ka sugaynaa? Waa maya. Waa in ganacsatadu ay sameeyaan meelo sidaas oo kaleeta. Dadka ganacsatada ee magaalada jooga waa inay sameeyaan. Okay, haddii la awoodi waayo, maxaa la rabaa marka? Magaaladu waxay leedahay meelo la dhaho daafa, la dhaho daafaha magaalada la dhaho, oo maxay tahay? Badanaa aysan dadku tegin. Marka meelahaas oo kaleeto waa in ay noqdaan meelo ka dhowran cagta biniaadamka, yacni meelo aan la gurin oo aan la waxaynin inay noqdaan, meelo la ilaaliyo inay noqdaan. Faa'iidooyin badanaa ku jirto, waan ogaan doonaa faa'iidooyinkan, waa isla gaari doonaa. Marka in magaaladu ay yeelato meelo sidaas oo kaleeta, in silig lagu wareejiyo dadka magaalada kaleeto, hal subax la baxo, meelahaas kale la sameeyo, la dhowro, la ilaaliyo, yacni ay noqoto meelo xoolaha ka caagan, meelo dadka lugtooda ka caagan, magaalada quruxdeeda ayay ka mid tahay. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay: hawshaan tirada badan oo dhan maxaa u qabanaynaa? Maxay geeduhu samaynayaan? Tan koowaad horta waa quruxda. Geeduhu waxay keenaan wax la dhaho qurux la dhaho ay keenaan, ma fahamtay? Oo magaalada ayaga ayaa qurxiya. Haddaba markii taa laga yimaado, waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay improved air quality, yacni dabaysha iyo neecawda ku soo gelaysa inay noqdaan mid nadiif ah, mid yacni saxarka ka soo haray in uu ka soo haro dee haddii ilaa ku imaayo dabayshii qacda ahaydoo wejiga kaaga dhacayso, ciiddu la socotay mida ahayn. Yacni magaaladu markay dhir leedahay, waa aragtay markaa jiqda aadoo kaleeto, dabayshii waa arkaysaa, laakiin ciid ma arkaysid, boor ma arkaysid, mirfo iyo waxyaalo la socda ma arkaysid. Yacni waxay sababaysaa in magaalada markaad joogto dabaysha kuu imaanaysa ama neecawda aa helayso ay noqoto mid nadiif ah oo saxarka laga soo tiray. Meela socota waa kow. Labo, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano reduced noise pollution, oo ah buuqa iyo jabaqda magaalada ka jirto inay degto. Magaalada banaankeeda maxaa u aadaa marka xaaladaha way qasan yihiin? Maxaa magaalada banaankeeda u aadaa? Maxaa meelaha geedaha le u aadaa? Maxaa beeraha u aadaa? Sababta maxay tahay? Meeshaa geeday leedahay, buuq iyo qaylo ma maqlaysid. Dubaha magaalada ka dhacaya iyo buuqa iyo dadka isla hadlaaya, waxaas dhan ma maqlaysid. Laakiin magaalooyinka Soomaalida markaa joogto waa aragta, waa qaylo, buuq. Waxaa maqlaya xaafad shanaad, xaafad shanaad odayga iyo islaantiisa ku murmaayo waa kusoo gaaraya, sababtoo ah ma jiro geed codkii filteraynaya ama geed kaa ilaalinaya ma jiro. Marka magaalo kasta magaalada ay ka geeda badan tahay way ka sawaxan degan tahay, sawaxan iyo qayla kama jirto, magaalo degan waay. Si kastoo shaqo uga badato, si kastoo warshado ugu yaaleen, si kastoo matooro uga daaran yihiin, haddana waa magaalo degan. War meelo socotaa? Marka magaalada haddaa hameenkii seexa laadahay oo maalintii markaa istiraaxoogaa indha guduudso, qaylo iyo buuq aa la kacayso, waa bilaa geed magaaladaadu, geed male. Please, geed ku abuur magaaladaada. Meelo socota? Tan xigta waxay tahay, geeduhu waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo cooler temperature, oo ah temperatureka ama cimilada inay qaboojiyaan. Meelo socotaa? Magaaladaadu inay noqoto magaalo qabow oo harsimo leh oo hoos leh, oo markaa hoos maraysa aad ku raaxaysato oo aad qabow dareento oo aad neecaw dareento, waxaa kaa xigta inaad geedo u samayso. Ahay, magaalo kasta magaalada ay ka geeda badan tahay way ka qabowdahay, maalintii jawigeedu waa degan yahay. Mala socota? Way ka xasilan tahay, waa ka buuq yar tahay, waa ka qurux badan tahay. Marka geeduhu waa nasteexo bila caley, magaaladaada geed ku abuur. Tan xigta ama faa'iidada kale ay geeduhu leeyihiin waxa weeye waxa la yidhaahdo biodiversity, oo ah in magaaladan ay ku noolaadaan makhluuqa Ilaahay oo dhan. Yacni inay shimbiro imaadaan, inay xayawaanadii kale oo geedaha ku noolaa jira ay imaadaan ayay sabab ka tahay. Yacni magaalada in magaaladu ay noqoto magaalo hoy ah, yani magaalo dad kale ay ku nool yihiin, waxa faa'iido ma leh inay shimbiro imaadaan, shimbiro ka dhawaaqaan. Waa aragtay dee, jawigu waa macaan yahay marka shimbiro dhawaaqayaan, meelaha liliqdu yeerayso bay socotaa. Marka inay imaadaan shimbiro, meeshaan soo degaan oo ay xayawaano yacni cod macaan imaadaan, waxaa sabab u ah in meeshu ay geeda leedahay. Aduu kaalay gurigaaga jingada maysan shimbirihu kusoo degaya, shimbirihii iyo wixii noloshii dabiiciga ah asalkaa dhanaa ka maqan magaalada. War meelo socota? Tan ugu dambaysa waa midda ugu muhiimsan aan dhihi karaa, waana midda aan annaga dhan u baahannahay, waana inay sameeyaan improved mental and physical health, oo ah in ay hormariyaan ama ay kobciyaan waxa la yidhaahdo maskaxda iyo sidoo kale muuqaalka jirkaba ee caafimaadka qofka biniaadamka. Yacni marka meeshaad geeda leedahay, indhihii waxay arkayaan doog qurux badan, waxay arkayaan wax yacni naxariis leh, yacni muuqaal ahaan iyo sidoo kaleeto maskax ahaanba waa kobcaysa. Waxaa noqon kartaa dee qof fekeraya. Waxaa helaysaa geed intaa hoos fadhiisato aa xoogaa yar ku hoos fekertid. Waxaa helaysaa geed aa imtixaanka ku hoos diyaarsan karto. Waxaa helaysaa meelaha cambaar ku nasato. Hay magaalo qayaxan markaa joogto oo markaa meel istaagto boor kugu dhacayo oo ciid kugu dhacayso oo siiga kugu dhacayso ma jirto. Waxaa kaloo jirta cilmi baaris dhahaysa magaalo walba magaalada ay ka geeda badan tahay ama waddan kasta waddan ka geeda badan yahay waa ka roob badan yahay.
Yani roobka wuu kasoo jiitaa. Waxaan arki kartaa hadda Soomaaliya oo kale marka la joogo, koonfurta badanaa way ka geeda badan tahay waqooyiga, waana ka roob badan tahay. Waxaa laga yaabaa koonfurta sanadkii inuu 3 mar roob ka da'o, meesha waqooyiga oo ka da'o 2 mar oo keliya, guga iyo deerta. Laakiin koonfurta xataa xagayga ayuu ka da'a. Marka qaacidadaasna way jirtaa oo dhahaysa magaalo kasta magaalada ay ka geeda badan tahay way ka roob badan tahay. Haddaba ma waxaa sugaysaa in dowlad kuu samayso hebelow hebelow geed kuu abuurto, gurigaa geed kugu abuurto, laamiga geed kugu abuurto, adiga oo awooda inaad $1 geed ka soo bixiso, magaaladaada ku abuurto, haddana aa waraabiso? Waxaa jira wax la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Qofna ha ka sugin in magaalada iyo tuulada adiga aa ku nooshahay oo qof kuu qurxiyo kuuna hagaajiyo. Qarnigan waxaa la joogaa qarnigii horumarka, waxaa la joogaa qarnigii la iskugu faanayay anaa kaa magaalo qurxan, anay magaaladeedu dhisan tahay, anay magaaladeedu waxbarasho leedahay, anay magaaladeedu amni tahay. Qarnigii la isugu faanaya la joogaa, laakiin lama joogo qarnigii ah qabiilkayga ayaa wax badan dilay, qabiilkayga qabiilkaaga ka adkaaday, qarnigii ah maahan. Hadda qorayga ninka wata iyo waxaas waaba laysku yasaa, ma fahanti? Hadda waa inaa qalina wadata, waa inaan magaalo qurxan iyo deegaan qurxan kasoo jeeda, waa in deegaanka uu leeyahay airport, waa inuu leeyahay isbitaal, waa inuu leeyahay goob waxbarasho, jaamacad heer kasta uu leeyahay inuu leeyahay, waa inuu leeyahay laamiyo qurux badan oo maro, waa inuu leeyahay geedo qurux badan, waa in dabaqyo dhaadheer ay ka dhisan yihiin, waa inay ku yaalin shirkado waaweyn ay ku yaalin. Yacni markaasaa waxaa tahay laandheera tahay bilcalik. Marka qarnigii horumarkaa lagu jiraa, ha ka harin dadkaaga, ha ka harin, hana sugin in dowlad wax kuu qabato. Hadda waxaa ku xasuusinaya sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 bishiisii December, yacni bilowgii sanadkaana la dhihi karaa, iska soo dhe adiga soo aad, waxaa la daahfuray mashruuc la yidhaahdo Soomaaliya Cagaaran. Maaragta xaguu ku dambeeyey? Wax warkiisa wada wada maaragta, yaa wada howl lagu qabta maaragta? Ilaa madaxweynuhu wuxuu tagay Kismaayo, geeduu kusoo abuuray, waa mashruucaasu ka mid ahaa. Aawey maaragta adiga? Marka ha sugin adiga in dowladdu intay imaato tuuladaada iyo deegaankaaga imaato ay cagaarkaaga dhigto, ha sugin. Qof kasta ama Muqdisho joog, ama Hargeysa joog, ama Boosaaso joog, ama tuulo hebel joog, ama Baydhabo joog, ama Kismaayo joog, meel kasto aad joogto ha sugin dowladda inay geed kuu talaashay bila caleyg. Adiga ayaa mas-uul ka ah magaaladaas. Haddaad tahay dhalinyaradii iyo sidoo kale dadka kasoo jeeday, waa inaad magaaladaada quruxsato. Marka hadda laga bilaabo barnaamijkan barnaamijkiisa kale waxaa samayn doonaa marka 3 bil laga soo wareego, waxaa rabaa inaad qof kasta soo weydiiyo maxaa geed ku abuurtay magaaladaada. Waxaa rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doonto dadka challenge-gaas ka mid noqon doono, oo aad muuqaal iga soo duubi doonto, aad dhigi doonto geedkaasaa abuuray, 3 bil kadibna halkaanuu maraya. Meela socotaa? 3 bil kadib geedkii halkaanuu marayaa, waa kaasaa geedkaasaa abuuray. Halkaasaa rabna inaan gaarno. Magaalo kasta oo Soomaaliya ka midana waxaa rabnaa inay noqoto magaalo cagaaran oo qurux badan oo loo soo dalxiis tagi karo, oo indhaha u roon, oo buuqeedu yaryahay, oo qayladeedu yaryahay. Hawsheennu berriba subaxba ha noo bilaabato. Yacni muuqaalka markaa aragtid berrideeda subax hawsha bilaaw, geed soo gad, abuur, subax kastana waraabi. Asalaamu calaykum.